Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wararkii ugu doorka roonaa iyo wixii maanta soo kordhay ee kasoo kordhay siiba Bariga Dhexe. Xisbullah ayaa waxa uu sheegay xubinta Kutlatul Wafa ee ay leedahay Xisbullah ama Xisbullah ugu jira baarlamaanka, Cali Miqdaad, ayaa waxa uu leeyahay wadahadalada waxaa tunka uu u saaran yahay Nabiih Berri oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Sidii 2006-dii baa dhacday. Waxaa la doortay ku-xigeenka xoghayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah, ku-xigeenkiisii Naciim Qaasim oo loo doortay isaga xoghayaha hadda gacanta ku haya xisbigii Xisbullah, kaas oo ahaa ku-xigeen ilaa iyo 1991-kii. Siidhiga digniinta bixiya ee gantaallo soo socda ka bixiya ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxaa laga maqlayay Shlomi, Kabriri, Xanita iyo tuulooyin kale oo ku yaala Jaliilu Sharqi ama Jaliilka Waqooyi. Waxa ay Israa'iil sheegaysaa in 50 gantaal ay maanta ku soo dhaceen. Waxaa ka dhacay Beit Lahiya xasuuq ba'an, kaas oo ay dad qaxoontiya, dad kale oo markaa deegaanka ahaa Beit Lahiya, dadkii soo qaxay ee kasoo qaxay Jabaaliya iyo meelaha ayaa waxay ugu yimaadeen dadkii Beit Lahiya deganaa. Dabadeetna waa lasoo dhaweeyey, kadibna Israa'iil ayaa duqeysay cimaarad dhan ama fooq dhan oo dabaqya ah oo dadkaasi markaa la isugu keenay ayay dhulka la sintay. Ilaa maanta meydkoodii baa la gurayey iyo dhaawacoodii. Halkaa waxaa ka yimi dhibaato aada u badan. Israa'iil oo iyaduna shirkeedii kaniisadda isku waafaqday in ay khadka ka saarto munadabada loo yaqaano UNRWA, taas oo ahayd tii Qaramada Midoobey ee usoo dirtay inay Falastiinta qeybta caawimada iyo dadka gaajoonaya iyo dadka qaxootiga iyo dadka jilicsan ay u gargaarto, ayaa Israa'iil ay ka mamnuucday, taas oo ay wadamo badani ku gacan saydheen ama ay kaga soo horjeestay, sida Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamo kale oo badan oo ay ku eedeynayeen Israa'iil inay gaajaysiinayso dadka Falastiinta, aan laga maarmi karin in ay UNRWA ay joogto. Waxaa ka soo kordhaya dhinaca jabhadda Xamaas in ay dishay sarkaal, qaarna ay dhaawacday, kadib markii ay guri bamaysan oo ay sii bameeyeen ay uga baxeen, iyaguna marka ay soo galeen ay ku qarxiyeen. Waxa uu Maraykanku wadaa in uu heshiisiin bilaabo inta doorashada Maraykanka aan la gaadhin ka hor, oo uu gebagabeeyo arrintan Bariga Dhexe, siiba marka Israa'iil uu Xisbullah uu bartilmaameedsaday oo aad iyo aad xuduudiina ay kasoo gudbi kari weyday, oo berigii hore waxaabay soo gaadhayba Bint Jbeil bay maraysayba, oo 2006-dii ilaa iyo waxay Caytaruun bay qabsatay, waxay qabsatay Maaruuna Ra'siyo, waxa ay maraysay Bint Jbeil. Laakiin intaaba marka ay soo daayeen Xisbullah ay duqeynayeen. Taasi maanta may dhicin, waayo Xisbullah isaga ayaa meeshii kantaroolay. Waxaa laga dagaalamayaa tuulooyinka afka hore, waxaa laga dagaalamayaa farantii, may soo dhaafi kari waayeen, taasoo ku adkaatay Israa'iil in ay gudaha usoo gasho Xisbullah. Xisbullah oo ku ciyaaraya taktiig aad iyo aadaan loo hore loo arag. Waxaa hambalyo usoo diraya Xisbullah dhaqdhaqaaqyada Falastiin sida Xamaas iyo walaaladeed.
Oo ay ugu hambalyeynayaan doorashada ay doorteen Naciim Qaasim. Israa'iil oo iyaduna sheegtay guuleysatay oo ay ka guuleysatay Xisbullah, maadaama ay madaxay ka dishay, maadaama ay meelo kale ka dishay, maadaama ay burburisay, si hadee sheegaya weeye, laakiin aan xaqiiqda ku salaysnayn, ayay waxay leedahay markaa xabadda haddaynu joojino innaga ku burasita, waana been cad. Waxaa muuqanayay gidaarkii, gidaaro ay samaysay oo ay qaar furaysaba ayaa la arkayey oo shaashadaha laga arkayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.